Muddo sannado ah, Soomaaliya waxay ku tiirsanayd taageero shisheeye oo dhinacyo badan leh si ay u suuliso khatarta argagixisada, u dhisto hay'adaha amniga, ugana baxdo marxalad colaadeed oo soo jiitamaysay. Midowga Yurub, oo ahaa taageeraha ugu weyn ee howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, wuxuu hadda muujinayaa in waqtigii hal dhinac u dadaalayay uu dhammaanayo. Waxa uu dalbanayaa in mas'uuliyadda lagu taageerayo xasilloonida Soomaaliya laga wada qayb qaato, lagana dhigo mid caalami ah oo ballaaran, si aysan u noqon mashruuc ay Yurub kaligood dusha iska saaraan. Tan iyo sanadkii 2007-dii, Midowga Yurub wuxuu bixiyay kumanaan milyan oo euro ah oo lagu taageerayo howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya, kuwaas oo markii dambe loo beddelay AMISOM, haddana ah ATMIS. Lacagtaas waxay ahayd tan lagu bixiyo mushaharka ciidamada, sahayda, qalabka, iyo taageerada farsamo. Inkasta oo guulo laga gaaray howlgalladaas, haddana Midowga Yurub wuxuu rumaysan yahay in aysan jirin horumar la taaban karo oo laga gaaray dhismaha awoodaha amni ee gudaha Soomaaliya, taas oo ay u arkaan in ay tahay qodobka ugu daran ee lagu guuleysan waayay. Dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub waxay bilaabeen inay muujiyaan daal siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Wadamo dhowr ah ayaa hoos u dhigay miisaaniyaddii ay ku bixiyeen howlgallada ATMIS, iyadoo lagu sababeeyay kacdoonnada gudaha, dhaqaale xumo, iyo dagaalka Ukraine. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in haddii dhaqaalaha ATMIS la dhimayo iyadoo aysan weli diyaar u ahayn ciidamada dowladda Soomaaliya, ay dhacdo in mar kale Al-Shabaab ay qabsato deegaanno laga saaray muddo dhowr sano ah. Bisha Abriil 2024, Midowga Afrika iyo beesha caalamka waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen in howlgalka ATMIS loo beddelayo qaab cusub oo la yiraahdo AUSSOM. Qaabkan cusub waxa uu meesha ka saarayaa howlgalladii militari ee tooska ahaa, wuxuuna xoogga saarayaa tababar iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya, la-talin ku saabsan dhismaha hay'adaha amni, la-talin garoomada iyo xarumaha muhiimka, dadaal diblomaasiyadeed oo kor loogu qaadayo xasilloonida. Qaabkan cusub wuxuu Midowga Yurub u arkaa mid si wax ku ool ah u beddeli kara waayo-aragnimadii hore ee guul daraystay. Waxa ay rumaysan yihiin in haddii Soomaaliya aysan awood u yeelan difaaceeda gudaha, aysan jirin cid kale oo badbaadin karta. Dowladda Uganda ayaa martigelin doonta shir muhiim ah oo looga hadlayo isbeddelka ATMIS, loogana sii gogol xaarayo shir caalami ah oo la qaban doono bisha Maaj 2025. Shirkan waxaa la filayaa inay qeexaan qaabka lacag bixinta howlgalka cusub, doorka ay beesha caalamka yeelan doonto, waqtiga kama dambaysta ay ciidamada shisheeye dalka uga bixi doonaan. Midowga Yurub wuxuu doonayaa in shirkan lagu caddeeyo in Soomaaliya aysan mar dambe noqon karin mas'uuliyad gaar ah oo u saaran kaliya reer Yurub, balse ay noqoto arrin mas'uuliyaddeeda la wadaago. Waxaa laga filayaa in dalalka Khaliijka sida Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ay la yimaadaan qorshe taageero dhaqaale. Mareykanka iyo Shiinaha ayaa iyaguna la filayaa inay caddeeyaan halka ay ka taagan yihiin isbeddelka cusub. Dalalka Afrikaanka ah ee deriska la ah Soomaaliya, sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, ayaa sidoo kale doorkooda dib loogu eegayaa. Taageerada joogtada ah waxay shardi uga dhigeen Soomaaliya waa inay si dhab ah u qaadataa mas'uuliyadda amnigeeda. Waxay tani tusaale u noqon kartaa dhammaan dalalka Afrika ee dagaalada iyo kacsanaanta ku jiray sannado badan. Xalka kama imaan karo dibadda oo keliya, wuxuu u baahan yahay dadaal gudaha ah, hoggaan suuban, iyo iskaashi daahfuran.